Waad mahadsan tahay, Somane. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo maalmo ku sugan dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay kulamo la qaateen madaxda dowladda dalka Koonfur Afrika, mas-uuliyiinta hay-adaha waxbarashada ee jaamacadaha dalka Koonfur Afrika iyo weliba dugsiyada farsamooyinka. Wasiirka ayaa socdaalkiisa waxaa ku helinayay gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda, howlwadeeno ka socday wasaaradda waxbarashada iyo weliba safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, gaar ahaana safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, Doctor Jamaal Barrow, iyo weliba u qeybsanaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika ee dhanka waxbarashada. Wafdigaasi ayaa Talaadadii booqday jaamacadda lagu magacaabo CBT iyo weliba college-ka lagu magacaabo Cape Town College oo ka mid ah koolejyada dhanka farsamada uga caansan ee dalka, guud ahaan dalka Koonfur Afrika, halkaas oo ay kula kulmeen mas-uuliyiinta ugu sareysa, iyagoo kala hadlay in ay iska kaashadaan waxbarashada sare ee dalka Koonfur Afrika iyo weliba Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre iyo weliba wafdigan uu hogaaminayay ayaa magaalada Cape Town kula kulmay ama saacado badan kulan kula qaatay wasiiradda tacliinta sare ee dalka Koonfur Afrika, Naledi Pandor. Wasiirada ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga dhanka waxbarashada ee labada dal ee Soomaaliya iyo weliba South Africa, iyo weliba sidii loo xoojin lahaa amaba xiriir dhow ay u yeelan lahaayeen labada dal, iyagoo weliba sidoo kale yeelanaya calaaqaad xoogan oo dhanka waxbarashada ah. Walow calaaqaadkan uu soo jiray dhanka waxbarashada, haddana waxa ay sii xoojinayaan xiriirkii ka dhexeeya labada dal ee dhanka waxbarashada, iyadoo weliba Soomaaliya ay ka codsatay Koonfur Afrika in Soomaaliya laga kaalmeeyo dhanka waxbarashada. Wasiiradda waxbarashada sare ee dalka Koonfur Afrika, Naledi Pandor, oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in dalkeeda uu diyaar u yahay inay garab istaagaan Soomaaliya, gaar ahaan dhanka tacliinta sare, xilligan Soomaaliya ay ku jirto xaaladda adag oo ay soo kabanayaan guud ahaanba hay-adihii dowladnimo, isla markaana ay soo hagaagayso Soomaaliya. Wasiiradda waxbarashada sare ee dalka Koonfur Afrika, Naledi Pandor, oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in dalkeeda uu diyaar u yahay garab istaaga Soomaaliya, gaar ahaana dhanka tacliinta sare, maadaama Soomaaliya haatan ay kasoo kabanayso dhibaatooyin soo ragaadiyey muddo aada u dheer. Wasiiradda oo wareysi siisay warbaahinta ayaa mar ay arrimahaasi ka hadleysay waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
What we were discussing really is how we can strengthen partnership between Somalia and South Africa in higher education. The minister briefed us on the steps that are being taken in Somalia in order to reconstruct.
Waxaan ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo South Africa ee dhanka tacliinta sare ah. Wasiirka waxa uu inoo dulmaray waxyaabaha u suuragalay marka ay timaado dib u habeynta tacliinta iyo in la dhiso hay-ado badan oo dhanka waxbarashada sare ah, iyo in la taageero da'yarta si loo laba jibaaro xirfadooda, sidoo kale in la hormariyo tayada macallimiinta. Heshiiskeenna qayb ka mid ah wuxuu ahaa in laysla meel dhigo meelaha aan ka caawin karno oo aan iska kaashanno saaxiibadeenna Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku jirtaa waddada dib u dhiska dimuqraadiyadda, sidoo kale dhismaha hay-adaha dadweynaha. Waxaan u malaynayaa siinta Soomaaliya ay South Africa siisay taageerada xilligii halgankii looga soo horjeeday nidaamkii midab kala sooca ay waajib nagu tahay in meesha aan awoodno aan iska kaashanno oo aan ka caawinno.
Of rebuilding its democracy as well as its public institutions. And I think given that Somalia supported South Africa in the struggle against apartheid, it is our duty where we can to provide cooperation and support.
Markii uu soo dhammaaday kulankaasi ay yeesheen wafdigan ka socday Soomaaliya oo hogaaminayay wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre iyo weliba wasiiradda tacliinta sare ee dalka Koonfur Afrika, ayaa waxaa banaanka hoteelka amaba aan yiraahde banaanka goobtii uu ka socday kulanka warbaahinta kula hadlay oo faahfaahin ka siiya waxyaabihii uu kulankaasi ku saabsanaa iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya islamarkaana faahfaahinaya uu inoo sheegay sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waxaan idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Safar aan shalay ku nimid dalkan, caawa waxaana marti qaaday wasiiradda tacliinta sare iyo tababarada oo runtiina marti qaaday oo mataqaanaa si wanaagsan oo sharaf leh oo dowladnimo leh noo qaabishay. Waxyaalahan ka hadalnay wixii ugu muhiimsanaa waxay ahayd calaaqaadka labada wasaaradood sidii loo kordhin lahaa iyo hay-adaha waxbarasho ee jaamacadaha iyo muxuu ahaa kolleejyada wadankan sidii muxuu ahaa aan xiriir ula yeelan lahayn, sidii aan iskaga kaashi lahayn dhinaca waxbarashada sare iyo muxuu ahaa baaritaanka cilmiyeed. Runtii si niyad samiya oo wanaagsan ayay mataqaanaa wasiiradda iyo mas-uuliyiinta kale la socday ay noo soo dhaweeyeen. Waxaan dul marnay labada wadan tacliinta sare meesha ay taagan tahay. Waxaan isla garanay in iskaashi dhow aan sameyno, laga sameeyo dhinaca waxbarashada tacliinta sare iyo cilmi baarista. Waxaan kaloon isla garanay in si gaara in yani mataqaanaa waxbarashada tacliinta sare iyo tababarada xirfadda leh sidii Soomaaliya kor loogu qaadi lahaa in laga wada shaqeeyo. Taasna waqti dhow wasiiraddu waxay Soomaaliya usoo diri doontaa tiim khubaraa ah muxuu ahaa qaabeeyo qaabka heshiiska oo uu dhici doono. Waxaa kaloo isdhaafsanay arrimaha la xiriira siyaasadda guud ahaan labada dal. Muxuu ahaa meel fiican iyo aragti isku dhowna waa ka wada yeelanay. Anna waxaan uga mahad celiyey sida mataqaanaa shacabka iyo dowladda South Africa ay mar walbaba muxuu ahaa u taageeraan, madaxana ugu hayaan Soomaaliya.
Waa tahay, misleda marka South Africa maanta diyaaray u tahay inay dhanka waxbarashada ka taakulay Soomaaliya?
Dabcan haa, diyaaray aada ugu yihiin. Keliya waxaan hadda isla garanay in la qaabeeyo oo qaab qoraal ah oo lagu heshiiye la sameeyo.
Deeqaha waxbarasho ee aad ka heli doontaan South Africa iyo wixii aad ka hesheenba, ma waxay ku ekaan doonaan Jaamacadda Ummadda mase waxaa la sheergarayn doontaan qeybaha kale ee waxbarashada sare ee dalka?
Maya, runtii waddanka o dhan ay saameyneysaa. Waxay saameyneysaa jaamacadaha kale laftirkooda, waxay saameyn doontaa hay-adaha tacliinta sare ee wadanka, intaba waa saameyn doontaa. Keliya waxa oo guddoomiyuhu waa ila socday jaamacadda, laakiin macnaheedu ma aha in waxaan u soconno, hadafkaan u soconno ee Jaamacadda Ummadda oo keliya tahay.
Waa tahay, South Africa waxaa ku nool Soomaali aada u badan oo qaxooti halkan ku ah. Qaarkood fursad umaysan helin xilligii dalkooda ay joogeen xitaa inay waxbartaan. Marka fursadahaas ama deeqahaas waxbarasho aad ka heli doontaan South Africa, ma isleedihiin waxbaad ugu faa'iideyn doontaan dadka Soomaalida ay jooga waddankan?
Dabcan haa, waxyaalaha u soconnay ka mid tahay. Jaaliyadda waddankan joogto caruur bay yeesheen. Waqti waxaa jirtay kulligood ay ahaayeen dad scabula, laakiin maanta caruur badan, maasha Allah, Ilaahay hadaayo, fara badan Soomaaliya ayaa wadankan wax ku barto. Qaarkoodna high school uga baxeen, qaarkood jaamacad ay ku jiraan. Marka dabcan dadka aan rabno inaan waxbarashadooda taageerno si ay mataqaana dalkooda ugu soo noqdaan ay wax u taraan way ka mid yihiin.
Waxbarashadan aa heli doontaan oo kale oo deeqaha waxbarasho aa ka heli doontaan dalka Koonfur Africa, Somaliland oo kale ma garanaya qaabkaad ula wadaagi doontaan. Ma jirtaa marka wax qorshe ah oo deeqaha waxbarasho aad dibadda ka heshaan oo kale qaab aad ula wadaagi kartaa Somaliland?
Dabcan haa, qaab wanaagsanaa jiro oo haddaba deeqaha waxbarasho oo helno waxbay ka helaan. Marka qaabaa jiro oo mataqaanaa deeqahaas loo wada wadaago. Ma aha keliya waxa la helo. Annaga wasaarad ahaan dalkeennu gobollada waqooyi waa ka mid. Wakiil uma nihin keliya intan mataqaanaa ka sokayso muxuu ahaa Puntland.
Somanow, South Africa ayaa xilligan u muuqanaysa inay diyaar u tahay in xilligan Soomaaliya ay ka caawiso arrimo badan oo la xiriira dhanka waxbarashada, diblomaasiyadda iyo weliba arrimo badan oo ay isleedahay South Africa waa muhiim in aad Soomaaliya ka caawisaan, maadaama xilligii South Africa ay Dagaalka kula jirtay gumeystihii xilligaasi ama nidaamkii midab kala sooca ee waagaasi ka jiray dalka Koonfur Afrika ay Soomaaliya gacan xoogan ka geysatay, ayaa dhanka kale South Africa waxa ay isleedahay waa in xilligan Soomaaliya la garab qabtaa. Wasiiradda sida hadalkeeda ka muuqday waxa ay sheegtay, "Waan ku qasbannahay in Soomaaliya aan gacan siino marka loo eego sidii ay noo garab istaagtay xilligii South Africa ay dhibaateysneed, islamarkaana ay dagaalka kula jirtay nidaamkii midab takoorka ee ka jiray dalka Koonfur Afrika." Waa anigoo Cabdikariin Mursal Faaraxa ee ku sugan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, waxaana haatan dib idinku celinayaa Somane oo ku sugan stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho.